Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayey buuq siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhan ah maamulka Koonfur Bari Soomaaliya oo 14-kii Mey ee sannadkan ay dhisteen qabaa'ilka dega gobollada Shabeellada Hoose iyo qaybo ka mida Jubbooyinka. Haddaba xidhiidho kala duwan oo aannu la samaynay ilaweereedyo kala duwan kadib, waxa aynu falaqayntan ku eegaynaa buuqa siyaasadeed iyo ujeeddooyinka ka dambeeya, dhinacyada ku lugta leh buuqan lagu hurinayo colaadda qabiil iyo doorka dowladda Turkiga ee arrimahan iyo danaha ay ka leedahay. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Koonfur Bari ayaa ku sifeeyey buuqan taagan iyo baaqyada colaadeed ee maalmahan ka socday baraha bulshada inuu hordhac u yahay duulaan abaabulan oo la doonayo in lagu ekeeyo beelaha deggan deegaannada Shabeellada Hoose, Jubbooyinka Dhexe iyo Jamaame. Baadhitaan iyo xidhiidho aannu samaynay kadib, waxaannu ogaannay in duulaankaas ay iska kaashanayaan dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin: 1, dowladda Turkiga. Dowladda Turkigu waxa ay inta badan la wareegtay kaabayaashii dhaqaalaha ee Soomaaliya, sida dekedda Muqdisho iyo eeriboodka Aadan Cadde. Sidoo kale waxa ay saldhigyo iyo xarumo ciidan ka samaysatay koonfurta Soomaaliya. Sida xogaha aannu hellay sheegayaan, Turkigu isagoo ballaadhinaya danihiisa dhaqaale ee deegaannada Shabeellada Hoose, waxa uu door muuqda ku leeyahay qorshaha la doonayo in lagu barakiciyo dadka deegaannadaas si loo fuliyo qorshaha qodista ceelasha shidaalka ee deegaannadaas, iyadoo Turkigu uu adeegsanayo maleeshiya beeleed kale iyo xubno u dhashay dadka deegaankaas oo loo adeegsanayo barakicinta dadkooda iyo boobka khayraadka dhulkooda. Inkastoo ay dooddani taagnayd muddo, haddana 17-kii Julaay 2026 waxaa shir jaraa'id qabtay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Guddoomiye Abshirow. Waxa uu si cad u sheegay aayakatashiga dadka deegaannadaas iyo dhismaha maamulka Koonfur Bari labaduba inay khatar ku yihiin qodista ceelasha shidaalka ee dowladda Turkiga ee deegaannadaas. Waa hadal caddayn u noqon kara in dowladda Turkigu ay faraha kula jirto arrimaha gudaha Soomaaliya ilaa heer ay qabiilada la kala safanayso, in dowladda Turkigu ay Soomaaliya ka waddo hurinta colaado qabiil iyadoo ujeedkoodu yahay boobka khayraadka Soomaaliya, iyo in dowladda Turkigu ay khatar gelinayso deganaanshaha gobolka Geeska Afrika oo dhan. Marka laga yimaado khatarta dowladda Turkigu ay ku hayso beelaha Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo deegaannadooda, su'aashu waxay tahay: deegaannada Jubbaland iyo Puntland ma ka badbaadi doonaan dhagarta Turkiga iyo colaadaha qabiil ee uu hor kacayo? 2, shirkado ganacsi iyo maleeshiya beeleedis huwan. Kooxda labaad ee khatarta ku ah duulaanka lagu boobayo dhulka beelaha Direed ee deggan deegaannadaasi waa kooxo ganacsato ah oo huwan magac qabiil. Kooxdan oo foodsaare ka dhiganaya dagaal oogayaal sheeganaya reerka Hawiyaha, ujeedkoodu waa inay deegaannadaas ka samaystaan real estates iyo beero kadib barakicinta dadka deegaankaas. Kooxdan oo dhinacna uu dabada ka riixaya dowladda Turkigu iyo xukuumadda Xasan Sheekh ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey baraha bulshada ka waday buuq iyo xaalad abuur lagu dembiilaynayo beelaha deggan Shabeellada Hoose ee Koonfur Bari Soomaaliya. Si kooxahani dembiilayaal uga dhigaan shacabka dhulkaas ku nool iyo maamulkooda, waxay adeegsadeen farsamooyinkan. Kooxahani waxa ay baraha bulshada kaga baaqeen colaado qabiil. Waxa ay ku baaqeen in la laayo shacabka dhulkaas ku nool, iyadoo ujeedku yahay in la boobo dhulkooda. Kooxahani si ay u xalaalaystaan dhiigga shacabka deegaannadaas ku nool, waxay si been abuura ugu eedeeyeen dadka deegaankaasi inay Israa'iil ka dambayso. Kooxahani si ay taageero ugu helaan bannaysashada dhiigga shacabkaas, ay tilmaameen in shacabkaasi ay duulimaad ku yihiin reer gaar ah oo ay dhul ku haystaan. Sidoo kale waxa ay si qabiilaysan baaq ugu direen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay inay shacabka deegaankaas guluf ku qaaddo. Dhanka kale, waxgaradka deegaanka Koonfur Bari ayaa marar kala duwan ka soo muuqday warbaahinta, iyagoo diray farriin midaysan. Waxa ay si cad u sheegeen inay iyagu dhisteen maamulkooda Koonfur Bari. Waxa ay difaaceen xaqa aayakatashiga deegaankaas, iyadoo bulshada iyo maamulkooduba ay si buuxda u taageersan yihiin nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka hadda ka jira labadaba. Waxa ay si madaysan u dadafeeyeen niman mas'uuliyiin ah oo magaca deegaankooda ku isman, balse u taagan hirgelinta ujeeddooyin ka dhan ah masiirka dhulkooda, dadkooda iyo maamulkooda Koonfur Bari. Sidoo kale, magaalada Marka oo caasimad u ah maamulka Koonfur Bari waxaa ka dhacay isu soo bax weyn oo bulshadu ku taageerayso weedhaha waxgaradka deegaanka iyo maamulka Koonfur Bari, dhanka kalena ay ku dadafeeyeen shakhsiyaadka mas'uuliyiinta sheegtay ee ka hiilinaya masiirka dadkooda iyo deegaankooda. Sidoo kale, shirar taageero loogu muujinayo maamulka Koonfur Bari, qaadhana loogu ururiyey taageerada adeegyada bulshada ee deegaanadaas ayaa ka qabsoomay magaalada London ee carriga Ingiriiska iyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba waxa ay su'aashu tahay, xukuumadda Xasan Sheekh ma waxa ay dhegaysan doontaa rabitaanka shacabka maamulka Koonfur Bari, mise waxay ajiibi doontaa kooxaha kala gedisan ee baaqa qabiilaysan u soo mariyey baraha bulshada si dagaal qabiilaysan ee xukuumadda Xasan Sheekh ugu qaado shacabka aan waxba galabsan ee deggan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya? Waa su'aal uu wakhtigu ka jawaabi doono.